Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal maa callamtana wabalan calayna, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray suuratu Alancaam, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 145 iyo 146 oo min suurati Alancaam ka mid ah. Aayadda hore macna ahaan waa soo sharaxnay. Aayadda labaad, wa cala aladiina haaduu xaramna kula dii dufur, alaaya. Waxaa aayadda Ilaahay kaga warramayaa in nimanka Yuhuudda la yidhaahdo laga xaaraantinimeeyey wixii ciddi u saaxiiba, bimacnaa fara kala qaybsan aan lahayn, sida geela iyo gorayada itlaaqan baa looga xarrimay oo xaaraan bay ka ahaayeen. Adhiga iyo lo'dana xaydhahooda iyo baruurahooda wax ka mida laga xaaraantinimeeyey, inta kale xalaal bay u ahaayeen. Wa min albaqari waalghanami xaramna calayhim shuxuumahuma ila maa xamalat duhuuruhuma aw ilxawaaya aw ma ikhtalata bicadm. Wixii hilib ah oo jiidh ah oo lo'da iyo adhiga ka midi xalaal bay u ahaayeen. Wixii xaydha ama baruur ah waxaa laga xaaraantinimeeyey xaydha keliyaha waa laga xarrimay, xaydha gumaarkana waa laga xarrimay. Labadaa nooc baa taxriimku u dhacayaa bay yidhahdeen culammadu. Intan la soo reebay waa intii loo xalaaleeyey wiy, ilaa maa xamalat duhuuruhumaa aw ilxawaaya aw ma ikhtalata bicadm. Baruurta saaran dhabarka xalaal bay u ahayd, midhiciradu iyaguna xalaal bay u ahaayeen, badhiduna xalaal bay u ahayd. Aw ma ikhtalata bicadm waxay yidhahdeen culammadu waa shaxmu lalya, waa baruurta badhida markaa la yidhaahdo. Alalyah waa badhida. Oo makhtalada bicadmin baa la yidhiye, laftay ku dhafantay maxay tahay? Waxay yidhahdeen culammadu waxay la xidhiidhsan tahay cadma alcuscus, yacnii laftan lafturuqda ah ee lafaha dhabarka ugu dambaysa, taasay markaa ku xidhan tahay. Saas aawadeed shaxmul alya ayaa loo jeedaa. Marka badhidu waxay u ahayd mid xalaal u ah. Awilxawaaya waxaa laga tilmaamayaa ay maa xamalathu alxawaaya. Alxawaayana waxay yidhahdeen culammadu waxaa looga jeedaa midhicirka ayaa loo jeedaa, waa jamcu xawya oo waa jamac. Marka midhicirkaas xalaal bay u ahaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen caloosha lafteeda wixii markaa xaydh ahee ku wareegsan waxay noqonayaan mid xalaal u ah, oo bacdi baa waxay yidhaahdeen xawaaya waxaa loo jeedaa waa shaxmi kastoo mudawar ah oo wareegsan. Marka khulaasadu waxay tahay culammadu waxay yidhaahdeen laba nooc unbaa xaaraan ka noqonayey, waa athuruub iyo shaxmulkula. Athuruubna waxay ku fasireen siday u badiyeen culamo badani in loo jeedo shaxmulkarish, yacni kirishka ama gumaarka xaydha ku sugan. Shaxmulkulana waa xaydha keliyaha ku xidhan. Labadaa nooc baa laga xarrimay xagga marka laga eego baruuraha ama xaydhaha. Intii kale waxay u ahaayeen xalaal ayay u ahaayeen. Geela iyo goroyada iyagu waxay ahaayeen mid xaaraanka. Kulla dii dufur waxaa loo jeedaa waa wax kastoo fara kala qaybsan aan lahayn, fara kala qaybsan aan lahayn. Geelu wuxuu leeyahay cag ballaadhan. Marka kulla dii dufur ma soo gelayaan wixii qoobley ah oo qoob leh, iyagu ma soo gelayaan. Gorayaduna waa la mid oo iyaduna markaa waa soo gelaysaa, kulla dii dufur ayay soo gelaysaa. Kullu tacaami kaana xillan libanii Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsih. Marka geelu wuxuu ka mid ahaa waxyaaluhu iska xarrimay ayuu ka mid ahaa. Ka waa iska manciyey. Taxriimku mar wuxuu ku yimaadaa inaan xaaraannimo loo ictiqaadine la yska manciyo oo cid iska diiddo. Marna wuxuu ku yimaadaa nadar, in lagu nadro inaan la cunin ayuu ku yimaadaa. Marka asal ahaan buu u xaaraantinimeeyey, wax aan Ilaahay xaaraantinimayn loogama jeedee. Waxaa la yidhahdaa cirqu nasa ayaa ku dhacay Israa'iil. Markaasuu wuxuu arkay in waxa geela ka soo jeedaa hadday caano tahay iyo hadday hilib tahayba in nowcan maa uu ku sii kicinayo. Markaasuu naftiisa ka manciye u diiday. Markii dambena reer Banu Israa'iil sidii baa looga manciyey. Kullu aطacaami kaana xillan libanii Israa'iila ila maa xarama Israa'iilu cala nafsi min qabli an tunazala atawraa. Ashyaadan laga xaaraantinimaynayo shuxuumtu ay ka mid tahay wax markaa baruuraha ama xaydhaha wax ka mida laga xarimayo, waxaa looga xarimay nooc tacziira ama ciqaaba ku jirtay. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim tayibaatin uxillat lahum. Ilaahay wuxuu inoo sheegay xadgudub daraaddii, xadgudubkaasoo Yuhuudda ka dhacay aawadii waxaannu uga xaaraantinimaynay waxyaalo tayibaat ahoo wanaagsan oo markii hore loo xalaaleeyey ayaa markii dambe laga xarimay. Marka dulmiyada iyo xadgudubkay la yimaadeen baa looga xarimay. Marka waxay ahayd min baabi alcuquuba, ciqaab lagu ciqaabayo ayay ahayd. Marka tayibaadkii hore Ilaahay ugu xalaaleeyey Ee dulmigooda iyo xadgudubkooda daraaddii looga xarrimay aayaddan baa lagu tafsiiliyey. Aayaddaa suuratu nisaa waa ijmaalisay, waa duuduubtay. Aayaddana waa tafsiilisay, waa bayaamisay tayibaadkii laga xaaraantinimeeyey halkan laynagu sheegay. Marka ashyaadani waa saas yadaa weeye. Waxaa laga qaadanayaa nimanka Yuhuudda la yidhaahdaa inay xadgudub badnaayeen oo xadgudub badan la iman jireen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa min baabi alcuquuba inuu Ilaahay wax u xarrimo, ciqaabuu cid ku ciqaabayo daraaddeed. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cidda wax xaaraantinimaysaa inay Allah tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa jazaagu wax ka midii in adduunyada ku dhici karo. Dalika jazaynaahum bibagyihim. Adduunyada waxaynu ogsoonnay inay tahay daarulcamal, waa min xaysu alghaalib, aakhirna inay tahay daaruljaza. Laakiin min baabi aljaza waa dhici kartaa, waxa markaa jazaagii soo gelaya adduunyada gudaheeda inuu ka dhaco waa dhici kartaa. Wuxuu Ilaahay xarrimana lama ictiraadi karo. Waajibku waxay tahay waa in loo hoggaansamo. Allah wuxuu yidhi: qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman. Qul waxaad tidhaahdaa laa ajidu, ma helaayo, fii maa uuxiya ilaya, kii lay waxyooday gudihiisa ka heli maayo, muxaraman ay shay-an muxaraman, shay la xaaraantinimeeye ka heli maayo, calaa taacimin, mid wax cuna laga xaaraantinimeey, taacimkaasoo yatcamuhu cunaya, ilaa an yakuuna maytatan, inuu bakhti yahay mooyaane, aw daman, ama dhiig yahay mooyaane, dhiiggaasoo masfuuxan ay saa'ilan dareeraya, yacni mid soconaya laga yeelay, waxaa loo jeedaa saa'ilan dareeraya, aw laxma khinziirin, ama hilib doofaar inuu yahay mooyaane. Fa innahu, ma khinziirkay u noqonaysaa mise laxmiga? Oo sawta qaacidada la odhan jiray addamiiru yarjicu ilaa aqrabi madkuur. Damiirku wuxuu u noqdaa shay la soo sheego ka ugu dhow. Khinziir baa ugu dhowey. Ha, waa garta, waa saa loo sheegay weeye. Haddii markaa laba isima mutadaayifayn ah oo isu idaafaysan haddii damiir ka daba dhaco, sida khaalibkaa wuxuu u noqdaa ila almudaafi laa ila almudaafi ilayh. Mudaafka ayuu u noqdaa ee mudaafu ilayhiga uma noqdo. Waa sida khaalibka ah, waayo mudaafka ayaa muxaddasu canhu ah oo laga warramaa, marka mudaafka ayuu u noqdaa. Allele waxay ka reebaan haddii mudaafku ama kulli ama bacdi yahay, damiirku wuxuu u noqonayaa markaa mudaafu ilayhigu u noqonaya, mudaafka u noqon maayo. Laakiin haddaanu kulli ama bacdi aanu ahayn, wuxuu u noqonayaa damiirku mudaafku u noqonaya. Haddii laga khabrayana waxaa laga khabrayaa mudaafka, haddii la sifaynayana waxaa la sifaynaya mudaafka, haddii la xaalaynayo sida khaalibkaa waxaa la xaalaynayaa mudaafka. Fa innahu laxmigu, laxmulkhinziirku, hilibka doofaarku, rijsun waa qurun, nijaas weeyi. Jumladiisoo dhan baa wada nijaas oo wada qurun ah, laakiin waxaa dikriga loogu gaar yeelay in hilibka doofaarku qurun yahay liannahu almaqsuudu, hilibka laxmiga ayaa maqsuud ah. Shay marka la qasho ashyaada qaarkoodna waa tabac, ashyaada qaarkoodna waa maqsuud. Marka laxmigii maqsuudka hadduu qurun yahay, ashyaadiisii kalena waxay noqonayaan iyaduna qurun bay noqonayaan, oo laa faariqa. Waxaa ku sugan nafyu lfaariq, faariq muctabari uma dhexeeyo. Aw fisqan, ama fisqi inuu yahay. Fisqan waxay ku cadfantahay maytatan bay ku cadfantahay, yacni laxma khinziirin, yacni saddexda horeba waa nasbisanaayeen, maytatan iyo daman iyo laxma. Marka waxaa lagu sii cadfay laxma khinziirin, fisqan baa lagu sii cadfay, fisqan ayaa lagu cadfay. Qiraa'o kale la akhriyey ilaa an takuuna maytatan, takuuna maytatanna waa la akhriyey. Waxay noqonaysaa ilaa an takuuna ay ilmuxaramatu, ta la xaaraantinimeeye inay tahay mooyaane, maytatan bakti inay tahay. Marka sidaasaa markaa takuuna markaana la odhanaya. Qiraa'o kale waa la akhriyey maytatun maca alfawqaaniya. Jalaalaynku wuxuu idiin qorayaa maytatun in la akhriyey maca ataxtaaniya, laakiin siduu caddaynaayo saaxibu alxaashiya waxa weeye waa maca alfawqaaniya, ee waa sabqu qalam sheikha ka dhacay markuu qoray maca ataxtaaniya. Taasi waxay tahay ilaa an takuuna maytatun, kaanadu markaa waxay noqonaysaa taama, waduu tamaamin ma birafcin yaktafi, in mayta la helo mooyaane ama mayta markaa inay jirto mooyaane, saasaa markaa macnuhu dhacay. Haddaba daman lalama rafcine, sidii bay markaa u nasbisantay. Xaggay ku cadfantahay? Ila maytadii qiraa'ada kale sabciga ah ee Ibnu Caamir akhriyey wuu rafciyey. Say u suuragal tahay cadfu lmansuubi cala almarfuuc, in shay mansuub ah oo nasbisan lagu cadfo shay rafcisan? Jawaabteedu waxay tahay markaa waxay ku cadfan tahay kownka masderka ah ee laga soo dhalaalinayo an takuuna, qiraa'adaas an takuuna maytatun, ilaa kownu lmayta ayay noqonaysa, jiritaan bakti jira mooyaane kowna. Marka kownkaas masderkaa laga dhalaalinayaa wuxuu noqonayaa mansuub cala alistisnaa, masderkaasaa markaa lagu cadfaya aw daman ama dhiig mooyaane masfuuxa, saasaa markaa ay noqonaysaa wejigaa qiraa'ada wejigeeduna. Aw fisqan, ama fisqi inuu yahay mooyaane, fisqigaasoo uhilla ligayri illaahi bihi loogu dhawaaqay Ilaahay cidaan ahayn, oo magaca Ilaahay magacaan ahayn lagu bireeyo lagu qalay.
Haddii magaca Ilaahay magacaan ahayn lagu bireeyo, wuxuu noqonayaa fisqi, waana xaaraan. Oo fisqan sidiisa loo daayo, la yidhahdo masderkii baa lagu magacaabay, kaannahu fisqi oo malaasan yahay shaygii markaa dabiixadii Ilaahay khayrkii loo gowracay. Ama la yidhahdo fisqan ay daa fisqin, inuu mid fisqi u saaxiiba yahay mooyaane, min baabi xadfi lmudaaf oo daa loo qadaro, mid fisqi u saaxiiba inuu yahay mooyaane. Kaa fisqiga u saaxiibka ahoo uhilla ligayri illaahi bihi, ay muhallan ligayri illaahi bihi, Ilaahay cidaan ahayn loogu dhawaaqay, bimacnaa magaca Ilaahay magacaan ahayn lagu biriyey. Faman idurra hayra baaqin walaa caadin. Faman idurra, ku kastoo la dhibgeliyo oo loo dhibgeliyo ashyaada muxaramaadka wax ka mida inuu cuno, daruurada iyo naftu ku qabato, hayra baaqin, xaalaanu markaa iska doonayno, iska sii jeclaysanayn inuu bakhtigii iska cuno, oo baqaa yabqii ishtihaahu wa talabah, waa doonay la yidhahda. Walaa caadin, yacnii xaalaanu xadgudbayna oo xadgudubna aanu la imanin. Waatay culamada qaarkood ka qaataan hayra baaqin. Bacdi baaba yidhi imaamkii muslimiinta aanu xaalaanu ku bixin oo buqaaddii aanu ka mid ahayn, mid cudwaan la yimina aan ahayn. Marka safaru macsiyo rukhso ma qaadanayo, waatay culamada qaarkood ay yidhahdeen. Qaacidayna halkaa kala baxeen ay yidhaahdaan: alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, rukhsooyinka laguma xidho macaasida, macaasi laguma xidho. Marka safarkiisu hadduu yahay safaru macsiya, rukhsadii u bannaanan maysa yidhahdaan ahlucilmiga qaarkood ay shaaficiyadu ka mid yihiin. Oo haddaba waxaa la amrayaa naftiisa inuu dilo. Haddii la yidhi waxa way u bannaanaan mayso, jawaabtu waxay noqonaysaa maya, naftiisa inuu dilaa uma bannaana. Ee waxaa la odhanayaa cisyaanka iyo dembiga ka bax, toobad keen. Markaad toobad keento oo cisyaanka iyo dembigii ka baxdo, ruqsadii waa ku bannaananaysa. Ya saasay noqonaysa. Marka waxaa kala duwan yacni safar macsiya ku dhex dhacday oo asal ahaan macsida aan loogu talagelin iyo mid macsi daraaddeed loo safray. Kay xukunkaa ku xidhayaan waa ka macsida daraaddii loo safray weeyaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen faman idurra, kii loo dhibgeliyo muxaramaadka wax ka mida inuu cuno, hayra baaqin, xaalaanu markaa xadgudbayn, calaa mudarin aakhar, mid kale oo markaa isagana loo dhibaato geliyey inuu xaaraanta cuno aanu ku xadgudbayn oo bakhtigiisii aanu ka qaaday, walaa caadin, qadra daruurana aanu ka gudbayn oo ka tallaabay, ay falaa mu'aakhadata calayhi, dembi korkiisa ma saaro, loo qaban maayo. Fa ina rabbaka ghafuurun raxiim. Fa ina rabbaka, rabbigaa, ghafuurun, waa dembi dhaaf badan yahay, raxiimun, waa naxariis badan yahay. Haddii la qadaro falaa mu'aakhadata calayhi, waxay noqonaysaa jawaabu shardigii inay tahay taa la qadaraya, waana sida futuuxaadku qadaray. Marka tani waxay noqonaysaa tacliil lasii sababaynayo o la tacliilinayo. Haddii la yidhahdo jawaabu shardigii waxay noqonaysaa fa ina rabbaka ghafuurun raxiim, damiir baa loo qadarayaa si uu marka waxa weeye ku xidho, aanu ajnabi uga noqon. Fa ina rabbaka, rabbigaa, ghafuurun ay lahu, waa u dembi dhaaf badan yahay, raxiimun ay raxiimun bihi, waa u naxariis badan yahay. Marka inta hore waxay kala baxeen culammadu haddii idiraarka inuu bannaynayo addaruuraatu tubiixu almaxduuraat, qaacidada ah daruuraadku waxyaalaha xaaraantaa way banneeyaan. Hayra baaqin walaa caadinna waxay ka qaateen culammadu yacni addaruuratu tuqadaru biqadariha, daruurada waxaa lagu qadaraa qadarkeeda oo qadra daruura ayuunbaa bannaananaysa. Wa cala aladiina haaduu xaramnaa, kuwii yuhuudiyoobay korkooda, xaramnaa, waxaanu ka xaaraantinimaynay, kulla dii dufur, wax kastoo ciddi u saaxiiba. Waxaa loo jeedaa fara kala qaybsan aan lahayn, waa geela iyo gorayada. Wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim, xagga lo'da iyo adhigana waxaannu ka xaaraantinimaynay iyaga korkooda shuxuumahumaa, xaydhahooda iyo baruurahooda ayaannu ka xaaraantinimaynay, ilaa maa xamalat duhuuruhumaa, waxay dhabarradoodu markaa xambaareen oo qaadeen mooyaane oo shuxuumtooda ka mid a minhu ay min ashaxmi ama minha min ashuxuum, aw ilxawaaya, aw maa xamalathu alxawaaya, ama waxay midhiciradu xambaareen oo qaadeen oo baruuraha ka mida ama xaydhaha ka mida mooyaane. Waxaa loo jeedaa waa mindhicirada iyo waxa la midkaa. Aw makhtalada bicadmin, ama wixii laf ku dhafmay mooyaane. Waxaa loo jeedaa shaxma alalya, barida ayaa loo jeedaa. Saddexdaasi waxay ahaayeen qaar xalaal iyagu u ah ayay ahaayeen. Yacnii geela iyo gorayada cala alitlaaq baa looga xarrimay kulli ahaan. Adhiga iyo lo'dana wax markaa baruurahooda iyo xaydhahooda ka mida laga xaaraantinimeeyey waa shaxma alkulaa wa shaxma alkarish, yacni xaydha gumaarka ku sugan iyo xaydha keliyaha ku sugan. Labadaa nooc bay culammadu waxay yidhaahdeen waxay ahaayeen nooca ka xaaraantaa bay ahaayeen. Dalika jazaynaahum bibagyihim, dalika ay taxriima, xaaraantinimayntaas, jazaynaahum waa ku abaalmarinay, ay taxriim, xaaraantinimayntaas, jazaynaahum waa ku abaalmarinay, ay bihi taxriimka waxaan ugu abaalmarinay, bibagyihim ay bisababi bagyihim, xadgudubkooda daraaddii ayaanu ugu abaalmarinay. Marka bihi baa la qadarayaa maadaama daalika lagaga khabray jazaynaahum, oo damiir raabita waa in la keenaa, raabituha alcumuumu walidmaaru wasmu ishaaratin kada takraaru. Haddii jumla marka ay dhacdo khabar.
Waa in raabid ay heshaa, yacni wixii ka horreeyey ku xidhaysa. Wakada sifaduna waa la mid, jumla hadday sifa dhacdo. Dalika ay taxriimu, xaaraantinimayntaas, jazaynaahum ay jazaynaahum bihi, isagaanu ku abaalmarinay, bibagyihim, waxaanu ugu abaalmarinay xadgudubkooda daraaddii ay xadgudbeen. Wa innaa la saadiquun, annagu run baanu sheegaynaa, oo khabar sidqi ah oo run ah ayaanu sheegaynaa. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan Nebi Muxamedow sala allahu alayh wasalam, faqul waxaad tidhaahdaa rabbukum rabbigiin duu raxmatin, waa mid naxariis u saaxiiba, naxariistaasoo waasicatin ballaadhan. Walaa yuraddu la celin maayo ba'suhu, Ilaahay dhibtiisa, bimacnaa cadaabkiisa la celin maayo, cani alqawmi almujrimiin, dadka markaa gabood falay ee xumaato falay laga celin maayo, laga dabbaali maayo ilahay cadaabkiisa, ee cadaabka Ilaahay waa ku dhacayaa. Ilahay wuxuu nabiga ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: fain kadabuuka faqul rabbukum duu raxmatin waasica. Hadday ku beeniyaan waxaad tidhaahdaa rabbigaa naxariis buu u saaxiib yahay ballaadhan. Oo munaasabada ka dhaxaysa maxay tahay takdiibkay la yimaadeen iyo jawaabta loogu jawaabayo? Waxay yidhahdeen culammadu munaasabada ka dhaxaysa waxa weeyaan Ilaahay naxariis ballaadhan buu u saaxiib yahay markaanu ciqaabta idiin dedejin. Ila mar haddaad nebigiisi beeniseen waxaa mutaysateen ciqaab. Ciqaabtii hadduu idiin soo dedejin waayey oo idin ciqaabi waayey oo idin cadaabi waayey, Ilaahay wuxuu u saaxiib yahay naxariis ballaadhan buu u saaxiib yahay. Yani munaasabada saasaa laga tilmaamaya, waayo waxaa mutaysateen ciqaab baa mutaysateen, ciqaab ayaa mutaysateen. Yacni taasina waxa weeye waa usluub yani markaa luqa ahaan la garanayo, la fahmayo. Masalan haddii aad aragto gabadh dhibaato badan oo dee waxa weye dadka iska maagaysa, oo aad tidhahdo alla ka ku hayaa dul badana, maxaa macnuhu dhacaya? Waxa weeye waa la fahmaya, waa usluub markaa la garanayo. Walilahi almasalu aclaa. Allah wuxuu yidhi: sayaquulu aladiina ashrakuu law shaaa allahu ma ashrakna. Sayaquulu waxay odhan doonaan aladiina kuwii ashrakuu gaaloobay ee shirkiga galay, low shaaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa inaanaan shirki iyo gaalnimo la imanin, maa ashraknaa, wax gaalnimo iyo shirki ah lamaanu nimaadnayn, annagu lamaanu nimaadnayn, walaa aabaa'unaa, aabbayaashayna lama yimaadeen, walaa xaramnaa min shay, waxna maanu xaaraantinimaynayn, oo waxaannu markaa idan la'aan xaaraantinimayn lahayn ma jirto. Laakiin Ilaahay baa doonay inaannu markaa shirkiga la nimaadno iyo in ashyaada qaar aanu xarrimno. Kadalika kadaba aladiina min qablihim, kuwani siday u beeniyeen oo kalea kadaba aladiina kuwii u beeniyey min qablihim iyaga ka horreeyey, ay takdiiban misla takdiibi haa'ulaa. Kadaba aladiina kuwii waa beeniyey min qablihim iyaga hortooda ahaaday. Waxay beeniyeen oo beenintoodu ay daa'imtay xataa daaquu ba'sanaa, ilaa ay dhadhamiyeen cadaabkayagii ay dhadhamiyeen. Ba'siga waxaa loo jeeda cadaabkaa loo jeeda. Ba'si asalahaan waa dhibta. Qul waxaad tidhahdaa hal cindakum, agtiinna ma ku sugnaaday, min cilmin, innaba wax cilmi ahi agtiinna ma ku sugnaaday oo sheegaya inuu Ilaahay ashyaadaa xarrimay? Fatukhrijuuhu lana, aad noo soo bixisaan dabeed cilmigaas. In tattabicuuna ila adanna, raaci maysaan male mooyaane wax kale raaci maysaan. Wa in antum ay wamaa antum, idinku ma tihidin, ilaa takhrusuun, qaar been sheegaya mooye wax kale ma tihidin. Kharsiga asal ahaan waxaa la yidhahdaa malaha shay la qiyaaso oo qiyaasa lagu maleeyo. Waxaase loo jeedaa hadda marka waxa weeye kadib ama been baa loo jeedaa. Qul waxaad tidhahdaa falilaahi alxujatu albaaliga, falilaahi Ilaahay oo quru u sugnaatay alxujatu, xujada iyo garta iyo daliilka, albaalighatu, yacni dhammayska tiran ee xagga caddaanta ka gaadhaysa iyo muuqashada halka ugu dambaysa. Waa alxujatu taama albaalighatu fi nihaayati min alwuduux. Falow shaaa, hadduu Ilaahay dooni lahaa, hidaayatakum, hanuunkiinna hadduu dooni lahaa, lahadaakum, waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantiin waa hanuunin lahaa, ama ajmaciina xaalaa dhammaantiin tihiin ayuu idin hanuunin lahaa. Qul waxaad tidhahdaa halumma shuhadaa'akum, halumma la kaalaya, ay axdiruu, soo xaadiriyo keena, shuhadaa'akum, markhaatiyadiinna, aladiina kuwaasoo yashhaduuna ka markhaati kacaya ana allaha xarama haada, inuu Ilaahay kan xaaraantinimeeyey, markhaatiyadiinna sidaa ka markhaati kacaya caddaynaya la kaalaya oo soo xaadiriya. Fa in shahiduu, hadday markhaati kacaan oo baatilkaa ka markhaati kacaan oo sidaa sheegaan, falaa tashhad macahum, yaga la jirkooda ha la markhaati kicin oo baatilkaa markaa ha sugin oo ha qirin, ee ku inkir oo ku diid. Shahaadada baatilada ana ha ka aqbalin, waayo qabuulka shahaadadooda la aqbalaa baatilka ah waxay ka dhigan tahay kaannahu in lala markhaati kacay. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina, kuwii hawooyinkoodiiyo waxa nafahoodu jecel yihiin ha raacin, Kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahayaga beeniyey baa Allah yidhi. Waaladiina iyo kuwii hawooyinkooda ha raacin. Waaladiina waxay ku cadfantahay aladiina, ay wa ahwaa'a aladiina macnuhu dhacaya. Hawooyinka kuwiina ha raacin laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhire aan rumaynayn, kuwaana waxay jecel yihiin nafahoodu jecel yihiin ha raacin. Waxaynay aakhiro rumaynayn. Wa hum birabbihim yacdiluun, walxaal hum iyagu birabbihim yacdiluun, rabbigood cid kale ay la simayaan ayaynay aakhiro rumaynayn. Nimankii gaaladaha iyagoon hadalkan odhan ayuu Ilaahay sii sheegay inay odhan doonaan. Taasina waxay ka mid tahay min dalaa'ili nubuwa. Nebi Maxamedna sala allahu alayh wasalam nebinimadiisu inay xaq tahay waxyaalaha caddaynaya ka mid tahay. Iyagaan weli odhan ayaa loo sii sheegay inay odhan doonaan, markaasay yidhaahdeen oo ay sidii u dhacdo. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa kuwa gaaladii inay odhan doonaan low shaaa allahu maa ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramna min shay. Waxay deliishanayaan doonista Ilaahay qadar ahaan ashyaada u doonay. Ahlu sunnati waljamaaca waxay qabaan Ilaahay khayr iyo shar wax walba waa qadaray, wax kastoo dhacaaya ayuu Ilaahay qadaray. Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Arkaanta iimaanka maxaa ka mid ah? Inaad rumayso qadarka kiisa khayr kale iyo kiisa shar kaleba. Marka khayran wa sharan Ilaahay waa qadaray. Qadaraadda uu Ilaahay ashyaada qadaray waxay koobsanaysaa afar shay: cilmun, kitaabatu mawlaana, mashii'atuhu wa khalquhu, wa huwa iijaadun wa takwiinu. Halkaa bayd baa lagu kulmiyey afarta martabe uu qadarku leeyihi ee uu ka kooban yahy. Cilmun, kitaabatu mawlaana, mashii'atuhu wa khalquhu, wa huwa iijaadun wa takwiinu. Afartii baa ku sugantay. Mid waliba adilay leedahay. Mid waa cilmiga Ilaahay saabiqa ah oo Ilaahay wax walba ogaa jumlatan wa tafsiilan. Shayga labaad ee qadarku koobsanaya waxay tahay waa kitaabatu mawlaana, waa qoraalka Ilaahay ashyaada sii qoray oo wax kastoo dhacayaba Ilaahay waa qoray. Qoraalkaasna wuxuu ka mid yahay maraatibta qadarka. Mashii'atuhu waa doonistiisa uu Ilaahay ashyaada doonay khayran wa sharan. Wax kastoo dhacaya inay dhacaan buu Ilaahay doonay oo mulkigiisa waxaanu doonin kama dhex dhaca. Taasina waa mashii'ada. Mashii'adaasina khayr iyo sharba waa ku tacalluqaysa. Ta afraad wa khalquhu, waa abuurkiisa uu Ilaahay abuuray oo sida daatooyinka iyo ashyaada u abuuray ayaa ficiladoodana Ilaahay u abuuray. Firaqa lumay qaarkood baa waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu abuuray dawaadka khalqiga ayuu abuuray, daatooyinka. Ya imanka bini aadamkaoo kale aadamigii waa abuuray, laakiin ficilladay samaynayaan ma abuurin ee addoommadu iyagaa ficiladooda abuuranaya. Halkaana waxay sugeen khaaliqaan Ilaahay ahayn. Adiladuna waxay sheegaysaa khaaliqu inuu yahay mid qura, Allahu qura inuu yahay. Allahu khaaliqu kulli shay, Ilahay shay walba waa ka abuuray. Wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira, hal min khaaliqin hayru Allah. Marka khaaliq waa mid qura, Allah oo keliya khaaliq ah. Haddii la yidhahdo ficilada addoommadu samaynayaan addoommadaa abuuranaya, khaaliq kalaa la sugay oo khaaliqii waaxid lagama yeelin. Waa sababta nebigu ugu magacaabay sala allahu aleyh wasalam qadariyada nimanka la yidhahday qadarka inkiraya inay majuus yihiin. Xadiiskii sunanka, alqadariyatu majuusu hadihi alumma in mariduu falaa tacuuduuhu. Nimanka qadariyada la yidhahday qadarka inkiraya ee laa qadar, qadar ma jiro, waa ummaddan majuuskeedii. Majuusku laba khaaliq inay jiraan bay qabeen, khaaliq lilkhayr wa khaaliq lilshar. Ya wa majuusu hadihi alumma nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam xadiiska sunanka, in mariduu falaa tacuuduuhum, hadday bukoodaan ha soo booqanina, wa in maatuu falaa taxduruu janaazatahum, hadday dhintaanna janaasadooda ha xaadirina. Ya dad baa waxay odhanayaan maxaa marka muslimiinta loo kala saarayaa? Yani muslimiinta waa mid qura. Ya ilaa waxaweye la yidhaahdo ahlubidac iyo ahlusunna ay u qaybsamaan oo caynkaa loo qaybiyo waa qalade. Aladiina aamanuu gaar ha laysugu qaado, iimaanka ha lagaga hadho, yaan la qaybqaybin, ciddan baa qaldantoo sidan markaa ku dhacday yaan la odhan. Lakiin warkaasi sax maaha. Garanna inay waajibku ahaa inay muslimiintu mid qura noqdaan, dariiqo keliyana ku sugnaadaan, waxay ahayd waajibka. Laakiin iyaguma ku joogeenoo mid ma noqdeen, mise waa kala qaybsameenoo caqaa'id bay noqdeen kala tagan iyo dariiqooyin kala tagan iyo waddooyin kala tagan ayay qaadeen. Markay ficil ahaan iyo ictiqaad ahaan iyo camal ahaan iyo manhaj ahaan u kala tageen, ciddii qalloocato oo siraatulmustaqiimka ka baydha in la yidhahdo waa baydheenoo halkaasay ka leexdeen, wadiiqadaa yar bay dhufteen, xaggaasay u kaceenoo markaysa waxaa dee siraatulmustaqiimka kumay sugnaan. Maxaa diidaya? Waxay noo soo socotaa wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Nabiguna sala allahu alay waslam axaadiista waa ku caddeeyey. Marka xadiiskan muxuu nabigu sheegaya? Alqadariyatu majuusu hadihi lumma. Qaar baa waxay leeyihin laa tusanif, ummadda ha tasniifino, ha kala saarin. Alrasuul huwa aladii sanaf. Alqadariyatu majuusu hadihi lumma, qadariyadu waa ummaddan majuuskeedii. In mariduu falaa tacuuduhum. Alkhawaariju kilaabu nnaar, sataftariqu ummatii ila 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida. Nusuustii adiladuu nabigu inoogu sheegaya sala allahu aleyh wasalam, ida ra'ayta aladiina yattabicuuna ma tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum. Kullu hadihi nusuus miyaynu aasnaa?
Marka waxa weeye, yacni qadarku wuxuu koobsanayaa afartaa martabo: cilmun, kitaabatu mawlaana, mashii'atuhu wa khalquhu, wa huwa iijaadun wa takwiin. Marka nimankii gaalada ahaa waxay deliishadeen doonista Ilaahay, oo waxay yidhaahdeen hadduu Ilaahay dooni lahaa inaanaan shirkigan la imanin, ashyaadaannu xaaraantinimaynay ee saa'ibada iyo wasiilada iyo xaamka iyo waxyaalaha kaleba ka mid yihiin, saracyada wax ka midi ka mid yihiin, nicmoolayda wax ka midi ka mid yihiin, ashyaada aannu xarrimnay inaannu xaaraantinimayno Ilaahay baa doonay, shirkiga inaannu la nimaadnana Ilaahay baa doonay. Haddaannu dooni lahayna lamaanu nimaadneen. Qolyihii qadariyadu waa cuskadeenoo waxay yidhaahdeen in la yidhaahdo Ilaahay gaalnimada iyo waxyaalaha xunxune macaasidaa waa doonay qadar ahaan waa caqiidatulkufaar bay yidhahdeen. Ahlu sunnow, caqiidadii gaalada weeyi, waa taa Ilaahay inoo sheegay bay yidhahdeen. Qoladii qadariyada odhanaysa yaa marka caqiidadii gaalada ku dhacdeen, sunno ay iska sheegateene, caqiidadii gaaladoo ahayd in la yidhaahdo gaalnimada iyo xumaantaba Ilaahay qadaran waa u doonay waa caqiidatulkufaar binasi alqur'aan. Sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa Allahu ma ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramna min shay. Hadalkoodiina lagama raali noqon. War caqiidada sheegaysa waa caqiidatulkufaar ee ka baxa. Jawaabteedu maxay tahay? Waxaa loogu jawaabayaa hadalkan ha yidhaahdaan gaaladu, laakiin ujeeddaday uga jeedeen waxay ahayd marba hadduu Ilaahay qadar ahaan u doonay, sharcanna raalli buu ka yahay, oo waxay u qabaan mashii'ada Ilaahay ee qadariga ah iyo raalli ahaanshuhu inay islaazimayaan. Ilaahay baa qadar ahaan u doonay, mar hadduu qadar ahaan u doonay raalli buu ka yahay. Shay kastuu qadaran u doonayna waa mardiyun lilaah, waa miduu Ilahay raalli ka yahay. Saas aawadeed wax loogu dhaleeceeyaa cidda la timaadda, wax loogu dhaleeceeyaa meesha ma taalo. Siday uga jeedeen saasay. Marka waxay culammadu ku jawaabeen waa kalimatu xaqin uriida biha baatilun. Low shaaa Allahu ma ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramna min shay. Waa kalimatu xaqin uriida biha baatilun, waa kelmad xaqoo baatil looga jeeday, baatil bay uga qastayeen. Daahirkeedu xaq ha ahaado, laakiin maqsahoodu iyo muraadkoodu waxay u jeedeen waxay ahayd ee u qastayaan baatil. Baatilkaasi muxuu yahay? Marba hadduu Ilaahay qadar ahaan u doonay, sharcanna raalli buu ka yahay. Marka wax lagu dhaleeceeyaa ruuxa la yimaadaa ma taallo. Saas aawadeed muraadkoodu waa maxay? Waa takdiib. Aayadda lafteeda qariinada ku sugantay xagee kaga sugan tahay? Kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana. Maxay beeniyeen? Yani kadabuu sharca bilqadar, sharcigay beeniyeen. Sharciga maxay ku beeninayaan? Qadarka iyagoo sallaan ka dhiganaya ayay sharcigii beeninayaan. Markaasay leeyihiin shirkigu inuu xaaraan yahay ma jirto, waayo Ilahay baa doonay. Taxriimkaanu ashyaada qaar xarrimna inay xaaraan tahay ma jirto, waayo Ilaahay baa doonay. Marba hadduu doonayna raalli buu ka yahay. Inkaarkaa nugu inkiraysaan leeyihi Ilaahay sidan buu amray tawxiid, shirkigana waa xaaraantinimeeyey, ashyaadana xarrimteen ma xarrimi kartaan, dembi baa ku dhacdeen oo waxaa ku jirtaan marka waxa weeye wax markaa khatar ah, wax meesha ku jira maaha. Marka yukadibuuna sharca. Kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana. Qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana. Cilmi ma u haysaan inuu Ilaahay ashyaadan banneeyey, shirkiga inuu banneeyey cilmi ma u haysaan si aad noogu soo saartaan? Inuu Ilaahay ashyaadan xarrimay aa idinku cindigiinna ka xarrimteen ee saa'ibadiiyo wasiiladiiyo xaamku ka mid yihiin, cilmi ma u haysaan? Daliil sharci ah wax cilmiga uma hayaan. Qul hal cindakum min cilmin, wali cumuum baa laga qaadanaya, waayo cilmin waa nakira fii siyaaqi alistifhaam, istifhaamkuna wuxuu dhacaya weliba bimacna alinkaar, min baana la geliyey, waa noocii cumuumka naska ku ahaa. Innaba wax cilmiga arrinka ma u haysaan haba yaraadeen ya oo sheegaya sidaa aa ku sugantihiin inay xaq tahay, fatukhrijuuh lana, ma hayaan. Saas aawadeed maxaa la yidhi? Inay mala awaal iyo been iska raacayaan baa laynoo sheegay. In tattabicuuna ila adanna, wa danni baatil ah, wa in antum ilaa takhrusuun. Qaar been sheegayuunbaa tiinay, wax kale ma tiidin. Maxay ku been sheegayaan? Ma Ilaahay baa shirkiga markaa aanu samaynayno qadaran u doonay? May, taa kuma been sheegayan, waxay ku been sheegayaan raallina waa ka yahay. Marba hadduu qadar ahaan u doonay raalli waa ka yahay, tay ku been sheegayaan waa taas. Low shaaa Allahu ma ashraknaa, gaaladiina yidhahdeen baa Ilaahay ka xikaayooday. Hadal la mida waxaynu soo marray suuradda dhexdeedaynu ku soo marray, oo Allah wuxuu yidhi walow shaaa Allahu ma ashrakuu, wa qawlu Allah laysa xikaayatan cala almushrikiin. Walow shaaa Allahu ma ashrakuu wamaa jacalnaaka calayhim xafiida. Hadduu Ilaahay dooni lahaa inaynay shirki la imanin lama yimaadeen, laakiin Ilaahay baa doonay inay shirkiga la yimaadaan. Laakiin qadar ahaan inuu doonay laasimsan mayso sharci ahaan inuu raalli ka yahay. Khayr iyo sharbana Ilaahay waa qadaray, wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Hadduu Ilaahay dooni lahaa inaynay shirki la iman lama yimaadeen. Allah wuxuu yidhi sayaquulu aladiina ashrakuu, waxay odhan doonaan kuwii gaalada ahaa, Ee gaaloobay. Hamzada markaa ashraka ku jirtaa waa lidukhuul, ay dakhaluu fi shirki. Low shaaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, cadama ishraakina wa cadama taxriimina, inaanaan ishraak la imanin hadduu dooni lahaa, iyo inaanaan xaaraantinimayn ashyaadaannu xaaraantinimaynay hadduu dooni lahaa, maa ashraknaa, shirki lamaanu nimaadnin. Waxaannu shirkigiiyo gaalnimada ula nimi oo Ilaahay khayrkii u caabudnay bimashii'ati illaah bay ku dhacday oo Ilaahay baa doonay. Lowdu waa xaraf sharti oo faa'iidaynaya maadi ku saabsan. Low xarfu shardin fii mudiyin wa yaqil ilaahu mustaqbalan laakiin qubil. Marka wuxuu noqonayaa haddii ficlu shardiga iyo jawaabu shardigu labaduba musbat yihiin, sida waaqici waxay noqonaysaa khilaafkeeda. Hadday labaduba manfi yihiinna, sida waaqici waxay noqonaysaa labaduba musbat. Hadday labaduba manfi yihiin, labaduba marka waxay noqonayaan sida waaqicahi musbat. Hadday labaduba musbat yihiinna, ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga sida waaqici waxay noqonaysaa manfi. Mid walba siday tahay khilaafkeeday noqonaysa. Bimacnaa haddaad tidhahdo low jaa'anii zaydun la akramtuhu, hadduu Zayd ii iman lahaa waa sharfi lahaa. Zayd ma ku yimi? Maya. Marka labadu maxay tahay? Labadu mid waliba waxa waa musbat. Low jaa'anii zaydun la akramtuhu. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa ikraamkan sharfi lahaa waa la waayey, waxa loo waayey imaatinkiisii baa la waayey. Maa jaa'a walaa ukrim. Waaqicu waa maxay? Mana iman lamana sharfin. Ya low lam yacsi maa caaqabtuhu. Waalidkii baa wuxuu yidhi isagoo inankiisa sheegaya ayuu wuxuu yidhi low lam yacsi, haddaanu cisyaan la iman lahayn, ma caaqabtuhu, ma ciqaabeen. Maxaa macnuu noqonaya? Yacni ciqaabtiina waa dhacday, cisyaankiina waa dhacay. Labada mid waliba waa maxay? Waa manfi. Low lam yacsi, haddaanu cisyaan la iman lahayn, ficlan waa la yimi. Maa caaqabtuhu, ma ciqaabeen. Ficlan wuu ciqaabay. Hadda ma aragtaa, haddii mid musbat yahay midna manfi yahay, ka musbatka ah macnihiisu wuxuu dhacayaa waaqicu cagsigiisu dhacay, ka kalena cagsigiisu dhacay. Marka low shaaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, ma musbat waa mise waa manfi? Ficlu shardigu waa musbat. Idan waxay noqonaysaa low shaaa allaahu maa ashrakna, hadduu Ilaahay dooni lahaa, yani waxa weeye maa ashrakna, inaanaan shirki la imanin hadduu dooni lahaa. Idan maxay noqonaysaa? Dee shirki inay la yimaadaan inuu doonay, ila cadam alishraaki baa meesha taalla mood. Ma ashrakna. Marka idan shirki waa la yimaadeen, waxay ula yimaadeen waxay leeyihin Ilahay baa doonay. Waa yahay. Low shaaa allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, ma ashraknaa, inaanaan shirki la iman. Ma ashraknaa jawaabu shardiga ayaa laga qaadanayaa shaa'a mafcuulkeeda, ay cadama ishraakina wa cadama taxriimina. Maa ashraknaa, shirki lamaanu nimaadin, walaa aabaa'una, aabbayaashayana shirki lama yimaadeen, walaa xaramnaa min shay, waxna markaa cindigeeya kamaanu xaaraantinimayneen, iskaya waxba umaanu xaaraantinimayneen oo shaygaasaa xaaraana annagaan daliil u hayn iskamaanu idhaahdeen. Waxaanu nidhi Ilaahay baa doonay. Kadalika kadaba aladiina min qablihim, yacnii beenintaas mid la mida beeninta kuwani ay beeniyeen oo kale ayaa kadaba aladiina kuwii ay beeniyeen min qablihim iyagoo hortooda ahaaday. Waxay beeniyeen sharciga, waxay beenintaa ku istimraareen oo ku sugnaadeen xataa daaquu, ilaa ay dhadhamiyeen, ba'sana, cadaabkayga ay dhadhamiyeen. Qul waxaad tidhahdaa hal cindakum, agtiinna ma ku sugnaaday, min cilmin, wax cilmi, fatukhrijuuhu lanaa, aan noo soo bixisaan dabeed cilmigaas. Yacni ma hayaan. In tattabicuuna, ma raacaysaan, ila danna, mala mooye wax kala raaci maysaan, waa malo baatil ah. Wa in antum, idinku ma tihidin, ilaa takhrusuun, qaar been sheegaya mooyaane wax kale ma tihidin, qaar been sheegaya ayuunbaa tihidin. Qul waxaad tidhahdaa falilaahi, Ilaahay oo quruu u sugnaaday, alxujatu, xujada iyo daliilka iyo garta, albaalighatu, dhammayska tirane taamka ah ee gaadhay annihaayata fi lwuduux, caddaanta heerkii ugu dambaysay ka gaadhay. Oo rasuulladiibuu soo diray, xujadii bay oogeen, yani waxa weye gartii waa ku sugnaatay laga gar leeyahay gaaladii. Falow shaaa, hadduu Ilaahay dooni lahaa, ay hidaayatakum, hanuunkiinna uu dooni lahaa, la hadaakum, waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantiin buu hanuunin lahaa. Qul waxaad tidhahdaa halumma shuhadaa'akum, ay axdiruu, keena, shuhadaa'akum, shuhaadadiinna. Halumma waa ismu ficil amar, yacni sida xijaaziyiintu ay qabaan inay ismu ficil amar tahay wey. Lugat lxijaaz, luqatu ahli xijaaz baa qur'aanku ku yimi. Luqatu ahli xijaaz marka waxa weeye waa ismu ficil amar. Luqaadka carabta qaarkood ficil amar quman bay ka dhigaan oo damaa'irta ayay la haleeshiyeen, yacni halummu, halummi, halumma, yani saasay markaa ka dhigaan. Laakiin luqadaa qur'aanku kuma iman, luqatu xijaaz buu ku yimi. Marka waxay noqonaysaa ismu ficil amar bay noqonaysaa. Walamru kilmatun afaadat italab bidaatiha qaabilatun lilyaa kahab, waa ka Suyuuti yidhaahdaa amarka tacriifkiisa markuu ka hadlaayo wuxuu u jeedaa alamru bisiiqa, yani waa kilmatun afaadat italab, waa kelmad alab faa'iidaysay, bidaatiha, daata ahaanteeday wadci ahaan u faa'iidaynaysaa alabka. Ashyaa badan baa alabka faa'iideeya oo qaarkood ayna amar ahayn.
Dalabka waxay ku faa'idaysaa bidaatiha. Qaabilatun lilyaa ka hab. Shardiga labaad waa inay ya aqbalayso. Marka halummii mar haddaan la odhanayn, waxay noqonaysaa ismu ficil amar bay noqonaysaa. Marka saas weeye. Qul waxaad tidhahdaa halumma shuhadaa'akum, ay axdiruu, keena oo soo xaadiriya shuhadaa'akum, markhaatiyadiinni. Mafcuulkii waa taa nasbisatay. Aladiina kuwaasoo yashhaduuna ka markhaati kacaya ana allaha, ay biana allaha xarama haada, kan la soo sheegay inuu Ilaahay xaaraantinimay. Haadaadu waxay ku dhacaysaa almadkuur, ka la soo sheegay waa taxriimaadkii la soo sheegay ee cindigooda ay kala yimaadeen. Fa in shahiduu, hadday ka markhaati kacaan shahaadada baatilka ah, falaa tashhad macahum, iyaga la jirkooda ha ka markhaati kicin oo shahaadada baatilkaana ha ka aqbalin ee ku radiye ku beeni. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina kuwii hawooyinkoodiiyo waxay jecel yihiin ha raacin, kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadahayaga ayuu Allah yidhi, kuwaana hawooyinkooda ha raacin. Waaladiina iyo kuwii hawooyinkooda ha raacin iyo waxa nafahoodu jecel yihiin, laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati, aakhiro aan rumaynayn, waxaynay aakhiro rumaynayn, wa hum walxaal hum yagu birabbihim yacdiluun, rabbigood cid kale ay la simayaan. Maxay kala simayaan? Xagga xubbiga iyo jacaylka iyo tacdiimka iyo cibaadada, xaggaasay kala simayaan. Tallaahi in kunna la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Marka cadliga waxaa looga jeedaa musaawaa, waa taswiya loo jeedaa. Khaaliqii bay cid kale la simayaan oo cibaadadii iyo xubbigii iyo weynayntii kala simayaan, taas ayaa looga jeeda. Nebigu inaanu raacayn waa la garanaya, laakiin iyadoo nahyiga isaga loo jeediyey haddana walmuraadu ummatuh, nahyigu wuxuu u dhacayaa markaa ummaddiis. Oo awaamirta qaarkood inta nebiga sala allahu alay wasalam la amro ama waxyaalaha qaarkood laga reebo ayaa haddana loo jeedaa in ummaddiisa amarkaa iyo nahyigaas u dhacay. Wa qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana ima yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma. Nabigaa lagula khitaabaya sala allahu aleyh wasalam. Waxaana la garanayaa waalidadii inay dhinteen isagoo dee markaa yar, oo aabbihiina waxaabuu dhintay isagoo uurka uu ku jiro nebigu sala allahu aleyh wasalam, oo uurku hadh buu ahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam. Hooyadiina waxay dhimatay isagoo dhowr sano jira. Marka idan marka lagula khitaabayo imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma, almuraadu hayru. Waayo waalidda wakhtigan soo gaadhaya dee nebiga uma sugnaan qatcan. Waxaa la garanayaa in loo jeedo ummadda loo jeedo. Marka aakhirka aayadda walaa tattabic ahwaa'a aladiina kadabuu biaayaatina waladiina laa yu'minuuna bilaakhirati wahum birabbihim yacdiluun, waxaa loo jeedaa in ummadda laga reebaayo ayaa loo jeedaa, oo innaga ayaa nahyigu u dhacaya. Waa min baabi iyaaki acni wasmac yaa jaara, waa usluub lugatulcarab lagu yaqaano, iyadoo cid hadalka loo jeediyey in haddana maqsuudka looga jeedaa cid kale ay tahay. Allah wuxuu yidhi qul waxaad tidhahdaa tacaalow kaalaya atlu maa xarama rabbukum calaykum. Haddaad timaadaan atlu waxaan akhrin maa xarama rabbukum calaykum, waxa rabbigiin idinka xaaraantinimeeyey korkiinna baan idinku akhrinaya haddaa i timaadaan. Ay in ta'tuu atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'a, ay wasaakum wuxuu idiin dardaarmay anlaa tushrikuu bihi shay'a, inaydaan Ilaahay waxba ugu shariig yeelin ayuu Rabbi ii dardaarmay. Wa bilwaalidayni ixsaana, wa bilwaalidayni ay wa an tuxsinuu, iyo inaad samafashaan buu Ilaahay dardaarmay. Bilwaalidayni labada waalid aa u samafashaan ixsaanan samafal. Walaa taqtuluu ha dilina awlaadakum ubadkiinna ha dilina min imlaaqin caydhnimo daraaddeed ha u dilina, faqri daraaddii ha u dilina, yacni faqri xaasiloo markan jira aawadii ha u dilina. Naxnu narsuqukum, annagaa idin arsaaqayna, wa iyaahum yagana annaga arsaaqayna. Walaa taqrabu alfawaaxisha, ha u dhowaanina dembiyada xunxun ha u dhowaanina, yacni si xun ha u dhowaanina. Ka bedelo maa dahara minha, maa ay aladii kii ha u dhowaanina dahara muuqday minhaa xaaluu fawaaxishta ka mid yahay ha u dhowaanina. Wamaa batan, iyo kii qarsoonaaday ha u dhowaanina, ay minhaa xaaluu fawaaxishta ka mid yahay. Walaa taqtuluu annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Walaa taqtuluu ha dilina annafsa nafta allatii taasoo xarama allaahu Ilaahay xaaraantinimeeyey ha dilina, dilkeeda uu xaaraantinimeeyey, ila bilxaq, ay ila bisababi alxaq, sabab xaqa inaad ku dilaysaan mooye si kale ha u dilina. Ama ila bilxaq ay ilaa mutalabbisiina bilxaq, xaalaa xaq ku dheehantihiin mooyaane xaalad kale ha dilina. Dalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun. Dalikum kiinaa aanu soo sheegnay, wasaakum bihi Ilaahay waa idin dardaarmay, lacallakum tacqiluuna ay likay tacqiluu, si aa u fahantaan oo u weelaysaan ayuu idinku dardaarmay. Oo la yidhaahdo lacallakum waxaa loo jeedaa ay likay tacqiluu.
Ama la yidhahdo rajaa loo fasiro cala alqawli alaakhar, lacallakum tacqiluun, xaalaa rajaynaysaan inaa weelaysaan oo fahantaan aad rajaynaysaan ayaannu markaa idin dardaarmay. Walaa taqrabuu maala alyatiimi, walaa taqrabuu ha u dhowaanina maala alyatiimi, xoolaha agoonka ha u dhowaanina, ilaa bialatii hiya axsan, ay ilaa bilkhaslati alatii hiya axsanu, sifadii ama khasladii iyadu wanaagga badnayd mooyee si kale ha ugu dhowaanina, xataa yabluga ashuddah, ilaa uu ka gaadhaayo adadaygiisa uu ka gaadhaayo. Wa jamcu shidda, sida nicmatun ancum in la yidhahdo waa shiddatun ashud, waa jamcu qila. Wa awfu lkayla, oofiya beegga, waxa wax lagu beegayo ama galaamada iyo waxa la midkee wax lagu galaameeyo. Waalmiisaana iyo miisaanka labada mid walba oofiya, bilqisti, cadaalad xaalaa ku dheehan tihiin oofiya, ay mutarabbisiina bilqisti xaalaa tihiin, oo faacilka laga xaaleeyo waawu damiirka, ama laga xaaleeyo mafcuulka laga xaaleeyo. Bilqisti xaal kaylka iyo miisaanku ay ku dheehan yihiin, bilqisti cadaalad ay ku dheehan yihiin oo taam yihiin oo dhammaystiran yihiin. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha, laa nukallifu kallifi mayno nafsan nafna ilaa wuscaha, karaankeediiyo awooddeeda mooyee wax kale ku kallifi mayno. Wa idaa qultum, markaad tidhaahdaan odhaah, yacni doontaan inaad odhaah tidhaahdaan, ay idaa aradtum an taquuluu, markaad doontaan inaad tidhaahdaan odhaah, aw tafcaluu ficlan, ama aad doontaan inaad samaysaan ficil, facdiluu, cadaalad sameeya, walow kaana daa qurba, ay walow kaana almaquulu lahu, walow haba noqdo markaysagaa ka loo odhanayo, aw almaquulu calayhi, ama ka laga odhanayo, daa qurbaa, mid qaraabo u saaxiiba haba ahaadabe. Wa bicahdi illaahi awfuu, ballanka ilaahayna oofiya. Daalikum wasaakum bihi, madkuurkaa la soo sheegay oo ashyaada afartaa ka kooban, wasaakum bihi, ilaahay waa idin dardaarmay, lacallakum tadakkaruun, si aa markaa u waantowdaan oo ugu waana qaadataan ayuu ilaahay idinku dardaarmay. Aayaadkan waxaa la soo wariyey Cabdullahi bnu Cabbaas inuu yidhi waa aayaadka muxkamka ee suuratu Ancaam ku sugan waa saddexdan aayadood, dabeedna saddexda aayadood buu akhriyey. Aayaadka muxkamaadka ee qur'aanka ku sugani waa fara badan yihiin, laakiin wuxuu u jeedaa hadday ka sugnaato min baabi tamhiil, wa ilaa haalibka qur'aanku waa muxkam. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna ummu lkitaab. Marka haalibka kitaabku waa maxay? Waa muxkamaat binafsi aayati Aali Cimraan. Aayadda suuratu Aali Cimraan ku sugan sida nas ahaan ay sheegayso, haalibka qur'aanku waa muxkam. Aayaadkanna shaki ma laha inay muxkamaadka ka mid yihiin, laakiin muxkamaadku iyaga kuma koobna, waa haalibka qur'aankaba. Saddexdan aayadood mid walba waxaa lagu khatimayaa dardaaran. Dalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun, dalikum wasaakum bihi lacallakum tadakkaruun, dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Saas aawadee waa ta xadiiska lagu soo wariyey, ruuxuu doonaya inuu markaa dardaarankii nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu akhriyo, ama dardaarankii nebiga inuu helo ee calayhi khaatamu, kaasoo uu shaabadiisu ku sugan tahay, ha akhriyo saddexdan aayadood, saddexdan aayadood ha akhriyo. Marka saddexdaba ilahay baa inagula dardaarmay. Macnaha waxaa laga tilmaamayaa maadaama ilaahay ku dardaarmay oo nebigana uu ilaahay amray inuu dadka u gudbiyo oo lagu bilaabay qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum, waxaa laga qaadanaya dardaarankii nebigana sala allahu aleyh wasalam inay tahay. Ashyaada lagu dardaarmay waxaa ugu horreeya in shirkiga laga dheeraado, gaalnimada, hadday tahay shirkiga kiisa weyn iyo hadday tahay ka ka yar ka weyn, alakbar waalasghar macan, waa in laga wada fogaadaa, laga wada dheeraadaa. Waayo waa acdamu muxaram, shay uu ilaahay xaaraantinimey waa ka ugu weyn shirkigu. Tawxiidkuna waa acdamu waajib, waa waajibkii ugu waajibnimada badnaa oo waajibaadka ugu weynaa oo ugu faralnimada badnaa. Muxaramaadkana waxaa ugu xaaraannimo badan gaalnimada, shirkiga, anlaa tushrikuu bihi shaya. Shayga labaad ee la sheegay waxay tahay labada waalid in loo samafalo, waa birulwaalidayn. Waxaa laga qaadanayaa xaqa labada waalid inuu weyn yahay, waxaana soo aroortay mawaadic cadiida iyadoo xaqa ilaahay lagu laraayo xaqa labada waalid. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayan wa bilwaalidayni ixsaana, wa qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayan wa bilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayk. Yacni mawaadic badan bay soo aroortay. Xadiisku wuxuu sheegayey ayu dembi acdamu? Qaala an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqak. Dembi maxaa ugu weynaansho badan? Waxaa ugu weynaansho badan inaad ilaahay u sharig yeesho, gaalnimada ugu weyn. Marka xadiiska isagu wuxuu sheegayey uma ayun, maxaa ku sii xiga? Qaala an taqtula waladaka khashyata an yatcama macak. Marka adilada qaar waxaa laga qaadanayaa labada waalid, waalidinkaar in lagu noqdaa inay tahay shayga gaalnimada ku xiga, sida xadiiska saxiixaynka kale ku soo aroortay inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: alaa unabiukum biakbar alkabaa'ir?
Qulna bala ya rasuula Allah. Qaala alshraaku billah wa cuquuqu lwaalidayn. Waana Bukhaari iyo Muslim. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ma idinka warramaa dembi ka ugu weynaanshaha badan? Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, dembiyada waaweyn ka ugu sii weyn, akbarulkabaa'ir ba laga cabira. Qulnaa bala ya rasuula Allah. Waxay yidhaha haa, rasuulka ilahi nooga warran. Qaala alshraaku billah wa cuquuqu lwaalidayn. Waa gaalowga Rabbi laga gaaloobaayo ama xaquu lahaa cid kale lala siinayo, wa cuquuqu lwaalidayn, iyo labada waalid in waalidinkaar lagu noqdo. Haddaba xadiiska kale Bukhaariga min xadiisi Cabdillahi bn Mascuud: ayu danbi acdamu? Qaala an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqak. Qaala suma ayun? Qaala an taqtula waladaka khashyata an yatcama macak. See loo kulminaya? Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin jawaabaha nebiga sala allahu alay wasalam waxaa lagu xambaarayaa dadka nisbadooda inay kala duwantay. Dadka qaarkood waaliday leeyihiin, qaarkoodna waalida ma leh. Marka waxa weeye nisbada dadkii bay ku kala duwananaysa. Marka waxay noqonaysaa in la yidhaahdo maqaam walba hadalka ku munaasibkuu nebigu odhan jiray sala allahu aleyh wasalam. Likulli maqaamin maqaal, maqaam kastaba waxaa u sugnaaday hadal ku habboon ayaa u sugnaaday. Wakada acmaasha saalixaana saas si laeg bay soo aroortay jawaabo kala duwan. Labada waalid in loo samafalo ayaa markaa Ilaahay aayadda inoogu sheegay. Samafalka loo samafalayana waxaa soo gelaya yacni xagga ficilka iyo xagga odhaahda mid walba in looga samafalayo, oo ixsaan loo samaynayo, oo biri loo samaynayo, oo cuquuq iyo waalidinkaarnimo la yska ilaalinayo. Waalidkii marka af iyo addin wax dhibaataa waynan loo geysan. Waa in waxa weeye markaa loo samafalaa, waa in la raaligeliyaa, waa in waxa weeye la ateecaa oo wixii dembi aan hayn lagu ateecaa, waxaan sharciga ka hor imanayn waa in lagu raaligeliyaa, waa in ixsaan loo sameeyaa af iyo gacan mid walba, waa in samafal loo sameeya. Ilqalloocan waa inaan lagu eegin, waa inaan la hiifin, waa inaan la haaraamin, waa inaan hadal karooxa lagu odhan, waa inaan gacmaha lagu saydhin. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma, hadal xun ha ku odhan, xataa ilqalloocan ha ku eegin. Ixtiraam iyo taqdiir waa in markaysaga loola yimaada. Markaa samafal waa in loo sameeyaa, dhibtana waa in laga jiraa. Wixii aan dembi ahayna waa in lagu ateeca. Dembi in cidnaba lagu ateeca ma bannaana. Laa taacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq in lagu ateeco cisyaanka khaaliqa la caasiyayo ma bannaana. Yani saas weeye. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq, ubadkiinna ha dilina oo faqri daraaddii ha u dilina. Min imlaaq baa aayaddan Ilaahay yidhi. Aayadda kalena wuxuu Ilaahay yidhi walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Labada maxaa u dhexeeya? Waxay culammadu yidhahdeen min imlaaqin waxaa looga jeedaa faqri xaasiloo markaa jira aawadii ha u dilina. Khashyata imlaaqna waxaa loo jeedaa yacni faqran fil aajil, waa faqri markaa aan jirin laakiin laga baqaayo inuu yimaado, kaa daraaddiina ha u dilina. Oo midna waxay u dhacaysaa min imlaaqin waa faqrin xaasil, waa faqri markaa jira. Khashyata imlaaqna waa faqri markaa aan jirin laakiin laga baqaayo inuu yimaado. Labada midna ha u dilin. Taqyiidka lagu qayday min imlaaqin iyo khashyata imlaaqinna laa mafhuuma lahu, mafhuum mukhaalafo ma leh oo lagama qaadanayo haddaan faqri daraaddii loo dilayn ama baqasho faqri laga baqanaayo ama faqri hadda jira aawadii haddaan loo dilayn waa la dili karaa maaha macnaheedu. Tanoo kale waxaa la yidhaha mafhuum mukhaalafo ma leh. Sababtu waa maxay? Waxay culammadu yidhaahdeen haddii wasfigu uu daliilku ku soo arooray wasfiga isagoo wasfigaasi waaqic yahay oo jiro ama haalib yahay, jaryan cala alghaalibi ama dikran lilghaalib, sidii haalibka ahayd iyadoo la sheegaya hadduu ku yimaado, laa mafhuuma lahu, mafhuum mukhaalafa male oo lagama qaadanayo haddaynay sidaas ahayn xukunku inuu ka beddelaamay. Haaliban waxay u dilaanna waxay ahayd ama faqri markaa jooga aawadii inay u dilayaan ama faqri ay ka baqayaan inay u dilayaan. Marka dikra lilghaalib hadday mar tahay mafhuum mukhaalafa male. Shardigaba waa ku aragnay fii suurati nisa inaga ku soo marray, waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Ya ma laga qaadanayaa shardigaas mafhuum mukhaalafo oo ma la odhanayaa safarkii marka khawf raaco ayuunbaa qasriga salaadda la samaynaya? Maya. Maxaan looga qaadanayn? Waxay culammadu yidhahdeen khawfkaa markaa haalib ahaa, maadaama khawfku haalib ahaa dikra lilghaalib bay ahayd, wixii jiray haalibka ahaa baa la sheegay xukunkeedii. Lagama qaadanayo sidaa wixii ka duwani in xukunkeedu ka duwanaanayo loogama jeedo, oo laa mafhuuma lahu, mafhuum mukhaalafo markaa ma yeelanayo. Saas aawadee xadiiskii waa kii sheegaya Muslim saxiixa ku soo wariyey inuu Yacla bnu Umaya weydiiyey Cumar bnu Khataab oo ku yidhi Ilaahay wuxuu yidhi in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu waqad aaminna, aamin baynu noqonnay, maxaynu salaadda u gaabinaynaa? Cumar muxuu ugu jawaabay xadiiska Muslim, wuxuu ugu jawaabay cajibtu mima cajibta minhu. Ya Yaclow, waxaad la yaabtay baan la yaabay buuhi.
Fasa'altu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, markaasaa nabiga weydiiyey buuri. Markaasaa nabigu wuxuu iigu jawaabay sala allahu aleyh wasalam: sadaqatun tasadaqa allahu biha calaykum faqbaluu sadaqatah. Waa sadaqa Ilaahay idinku sadaqadaystee sadaqadiisa aqbala. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa khawfiya baanu jirin in salaaddii la qasrinaayo ayuu nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam. Marka waxa weeye min imlaaqin mafhuum mukhaalafo lagama qaadanayo, waayo asal ahaan waa naf macsuuma ah oo dhiiggeedu dhowran yahay. Waxaynu arki doonaana isla aayadda waxaa ku sugan: walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Cumuumka nafta la diidaayo in la dilo sabab xaqa in lagu dilaayo mooyaane bay soo gelaysaa markaa ubadka la laynaya. Ziyaado kalena waa dheerta: naxnu narzuqukum wa iyaahum walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Fawaaxishta iyo dembiyada xunxun ee sii xun ha u dhowaanina. Lama odhan walaa tafcalu alfawaaxisha, ha samaynina, ee ha u dhowaanina la yidhi. Qaacidada sadu daraa'ic la yidhahda daliiluta waddooyinka mafsadada keenaysa in la awdo oo xataa faaxishadii in la sameeyo iska daayey in loo dhowaadaa la diiday. Marka dariiqa ku gaadhsiinaya lafteeda waa inaan markaa la awdaa. Saas aawadeed baa zinada wax alla wixii markaa sinada sababaya la xarima, hadday tahay tabarrujkii, hadday tahay ikhtilaadkii, hadday tahay khalwadii, hadday tahay dumarkii inay isdhallalaaliyaan oo isqurxiyaan oo markaa intay udgoon iyo isku soo shubaan oo cawraadkooda muujiyaan suuqa u soo baxaan. Kullu daalika waxay noqotay ashyaa muxarama. Raggii marka ay la raacaan dumarka ajnabiyaadka indhaha ay la raacaan oo ku dhaygagaan, ama dumarkii markaa ragga ay indhaha la raacaan ayaa la reebay oo waxaa la amray in indhaha la laabto. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum wa qul lilmu'minaati yagdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahun, wahaakada. Alfawaaxisha waxaa soo gelaya zinadaa soo gelayso, liwaadkaa soo gelaya, dembiyada kale xunxun baa soo gelaya. Maa dahara minha, yani fawaaxishtii qaar baa calan loo sameeya si muuqata, qaarna si khafiya loo sameeya. Labada mid waliba waa mamnuuc. Waxaa jira zinada qaar u samayn jiray si khafi ah, qaarna waxa weeye si shaa'ic oo calan ay u samayn jireen. Mid waliba waa muxaram. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Naftii Ilaahay dilkeeda xarrimay ha dilina sabab xaqa inaa ku dilaysaan mooyaane. Naftaa Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeyeyna waxaa soo gelaya annafsu almuslima, naftii muslimadda ahayd sabab dhiiggeeda bannaysa haddaynay jirin in la dilaa ma bannaana. Laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah ila biixdaa salaas. Sida xadiiskii saxiixu uu sheegayay nebigu yidhi sala allahu alay wasalam, qof muslima dilkiisu xalaal ma aha oo ma bannaana oo qiraya shahaadataynka saddexdaa mid inuu la yimaado mooyaane, si kale dhiiggiisu xalaal kuma aha ee waa xaaraan. Saddexda uu ku noqonayo xalaashee ku bannaanaanaya waa maxay? Waa annafsu binnafsi, waa naftii hadday naf disho oo naf muslima oo macsuumo ah ayuu dilay, cudwaanan u dilay, caamidan mutacammidan, cudwaanan dil badrheedh ah oo cudwaan ah oo xadgudub ah ayuu dilay. Dhiiggiisu waa bannaananaya, qisaas buu ku bannaananaya. Waasayibu azaani waa kii guur hore soo maray, guurkaana galmo ku sameeyey, guurkaasi guur saxiixa ahaa bishuruutihi, dabeedna dib ka sinaysta, isagana dilkiisu waa bannaanaado xaddan baa isagana loo dilayaa. Afraaddu iskama dilayaane xukuumad baa fulin kartaa xuduudda, arrin afraad u taalla maaha. Xaddurajmi xad la yidhahdaa jira dhagax in lagu dilo. Waataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, kii diintiisii ka tegey ka ridoobay ee gaaloobay isagana waa xaddulmurtad oo gaalnimada daraaddeed baa loo dilaya. Saddexdaas ayaa dhiiggiisu xalaal ku noqon karaa. Haddii kale xaaraannimuu ku baaqiyaho dhiiggiisu ma bannaana qofka muslimka ah in la dilaa xalaal maaha. Waxaana ku sugan xasriga sida lagu koobay dilku inuu intaasu ku bannaan yahay aqwa adawaati alxasri, si wax loo koobo sida ugu xoogga badan waa nafyiyo istisnaa. Ya saas aaweed ba ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen maadaama sidaas loo koobay oo aqwa adawaati alxasrina ku soo arooray daliil qorraxda ka cad ama sida qorraxda u cad mooyaane wax kaloo lagu sii daraya ma jiro. Laakiin haddii la helo shay kaloo lagu daraayo oo sida qorraxdaa u cad waa loo idaafaynaya, haddii kale maya. Nafta Ilaahay dilkeeda xaaraantinimay waxaa soo gelaya naftii dimmiyada ahayd ee muslimiinta ku hoos noolay ee jizyada bixinaysay. Waxaa ka mid a naftii mucaahadada ahayd, waa gaalkii muslimiinta cahdiga lalahaa ama qowm cahdi laleh ka tirsan, almucaahad. Saddex waxaa soo gelaya almusta'min, kii ammaanka weydiistay ammaanka la siiyey. Qof muslima hadduu ammaan siiyo isagana waxa weye dilkiisu xaaraan buu noqonaya. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam allah. Dimigana aayad kale ayaa sheegtay xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakhiruun. Mucaahadkana xadiiskaa sheegay, man qatala mucaahadan lam yarax raa'ixata aljanna, ruuxa mucaahad dila urta jannada ma uriyaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Xadiiska Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey. Waxaa la mida ergadii gaaladu soo diratay, gaale xarbiyiinaba ha ahaadaane, hadday erge soo dirtaan ergadooda in la laayaa ma bannaanaa.
Marka nafaha xaaraanta ah ee dilkoodu xaaraanta yahay kuwaasaa loo jeeda. Sabab xaqun baa lagu dili karaa. Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa tacaalow kaalaya, atlu maa xarama rabbukum calaykum, ay in ta'tuu haddaad timaadaan, atlu waxaan akhrinayaa maa xarama rabbukum calaykum, waxaa rabbigiin korkiinna ka xaaraantinimeeyaan idinku akhrinaya. Calaykum waxa fiican xarama inay ku tacalluqdo. Weji kale wuxuu leeyahay atlu baa lagu tacalluqsiinaya, lakin wejiga baa laga fiican yahay. Xarama in lagu tacalluqsiyaa fiican. Bacdi culamada ka mid ahba waxay yidhahdeen calaykum xagga dambaa la raacinaya, ismu ficil amar baa laga dhigaya. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa bay tacaalow atlu maa xarama rabbukum, kaalaya haddaad timaadaan waxaan akhrinayaa waxa rabbi xaaraantinimeeyey. Markaasaa jumlo cusub laga dhigaya, calaykum waxaa laazimtaan anlaa tushrikuu bihi shaya, oo ismu ficil amar laga dhigo. Calaykum way jirtaa inay ismu ficil amar noqoto. Suuratu Maa'ida aakhirkeeda waynagu ku soo marray, calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla. Anfusa waa ta la kordhigay, iyadaa nasbisatay, waa ismu ficil amar, laakiin mawdican inaan lagu fasirin baa fiican saas. Wejiga kalea ka arjaxsan, culamada badankooduna u badiyaan. Atlu waxaan akhrin haddaad timaadaan maa xarama rabbukum, waxa rabbigiin xaaraantinimeeyey, calaykum korkiinna idinka xaaraantinimeeyey baan idinku akhrinaya, anlaa tushrikuu bihi shaya. Haddaba waxa rabbi inaga xaaraantinimeeyey ma inaynu shirki la nimaadnaa mise waa inaynaan shirki la iman? Waxa rabbi inaga xaaraantinimeeye waa inaynu shirki la nimaadno, laakiin inaynaan shirki la iman waa la waajibiyey, waajib weeyi, xaaraan maaha shirki inaan lala iman. Haddaan shirki lala iman maxaa lala yimi? Tawxiid. Ya marka waxa la xaaraantinimeeyey inaynaan shirki la iman maahee waa inaynu shirki la nimaadnaa la xarimay. Haddaa see loo tawjiihinaya? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen laada ayaa waxay tahay masiida litawkiid, tawkiid baa loo ziyaadiyey, oo maa manacaka anlaa tasjuda ay an tasjuda, sida aayadda kaleba ay ugu timi, oo laadu ay tahay masiida litawkiid, ama lianlaa yaclama ay liyaclama ahlulkitaabi. Kaasi waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyihi xarama ayaa waxa la tadmiiniyey macnaa wasaa, wuxuu rabbi xaaraantinimeeyey ficlan wa tarkan, in la sameeyo uu xaaraantinimeeyey ama in laga tago uu xaaraantinimeeyey, oo taxriimku labadaba u dhacaayo, xagga ficilka iyo xagga tegista. Taasi waxay noqonaysaa xarama in la tadmiiniyey macnaa wasaa, oo macnuhu u dhacayo atlu waxaan akhrinayaa maa xarama rabbukum calaykum, waxa rabbi idinku dardaarmay, anlaa tushrikuu bihi shay'an, yacani wuxuu ku dardaarmay waa taas. Waxaa ka fiican wejiyadaas in la yahay wasaa baa loo qadarayaa, waxaana daalli u ah khitaabka aayadda ku sugan ayaa fasiraysa. Waxaa markaa macnuhu u dhacaya atlu waxaan akhrin haddaad timaadaan maa xarama rabbukum, waxa rabbigiin xaaraantinimeeyey, calaykum korkiinna idinka xarrimay, anlaa tushrikuu ay wasaakum qadar, ta dambaa daalli u ahe, wasaakum wuxuu idiin dardaarmay anlaa tushrikuu bihi shay'an, inaydaan ilaahay waxba ugu shariig yeelin buu idiin dardaarmay. Wasaada dambaa fasiraysa. Wa bilwaalidayni ixsaana ay wa an tuxsinuu, wuxuu kaloo idin dardaarmay inaad samafashaan bilwaalidayni labada waalid ixsaanan samafal u samafashaan. Walaa taqtuluu ha dilina awlaadakum ubadkiinna, ama wa anlaa taqtuluu iyo inaydaan dilin ayuu idiin dardaarmay, awlaadakum ubadkiinna aydaan dilin ayuu idiin dardaarmay, min imlaaqin faqri daraaddii ama caydhnimo daraaddii aydaan u dilin, ama walaa taqtuluu ha dilina awlaadakum min imlaaq. Waa laba weji. Naxnu narsuqukum annagaa idin arsaaqayna idinka, wa iyaahum yagana annaga arsaaqayna, ubadkiina annaga arsaaqayna. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina, ay wa anlaa taqrabuu, wasaaga haddaad ku camal siiso wuxuu idiin dardaarmoo kale anlaa taqrabuu alfawaaxisha maa dahara minha maa batan, inaydaan fawaaxishta u dhowaanin, ama walaa taqrabuu ha u dhowaanina alfawaaxisha dembiyada xunxun ha u dhowaanina, sida zinada iyo waxa la midkaa ka bedelo maa dahara kii muuqday ha u dhowaanina, minhaa xaalay fawaaxishta ka mid yihiin, wamaa batana iyo kii qarsoomay ha u dhowaanina, ay minhaa xaalay fawaaxishta ka mid yihiin. Minhaadoo dambe waa la xadfay ta hore inay ku tusinaysa daraaddeed. Walaa taqtuluu ha dilina annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, wa anlaa taqtuluu haddaad sida hore ku socoto. Walaa taqtuluu ha dilina annafsa naftii ha dilina allatii taasoo xarama allaahu ay xaramaha allaahu ilaahay xaaraantinimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaqi sabab xaqa inaa ku dilaysaan mooye si kale ha u dilina, ama ilaa mutalabisiina bilxaqi xaalaa ku dheehantiin xaq ku dheehantiin mooyane xaal kale ha dilina. Daalikum madkuurkaa la soo sheegay, madkuurka hoosta muxuu ka yahay? Shan umuurood buu ka yahay. Anlaa tushrikuu bihi shayan waa kow, wa bilwaalidayn ixsaanan waa laba, walaa taqtuluu awlaadakum waa saddex, walaa taqrabu alfawaaxisha waa afar, walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq waa shan. Waa khamsata umuur. Daalikum madkuurkaa la soo sheegay wasaakum bihi waa idiin dardaarmay ilaahay, lacallakum tacqiluun si aa u weelaysaan oo u fahantaan ayuu idinku dardaarmay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.